Ka badan 500 oo ka mid ah ciidamada dalka Itoobiya, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda qoomiyadda Tigray ee ka midka ah ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay, ayaa diiday in ay dalkooda dib ugu soo laabtaan, iyagoo u baqay ammaankooda, waxayna codsadeen in magangelyo siyaasadeed dalka Suudaan uu siiyo. Ilaa sanadkii hore, ciidamada dalka Itoobiya ayaa ahaa kuwa ugu badan ee ku dhowaad 4000 oo ciidan oo ka tirsan ciidamada howlgalka nabad ilaalinta ka wada ee Abyei UNICEF, oo ah gobolka loogu muransan yahay ee xadka u dhexeeya Suudaan iyo Koonfurta Suudaan jooga. Ciidamada Itoobiya ayaa lagu bedelayaa ciidamada caalami ah, iyadoo xidhiidhka Addis Ababa iyo Khartoum uu sii xumaanayo, kaasoo salka ku haya muran dhuleed iyo biyo xidheenka weyn ee Itoobiya ay ka wado webiga Niil, kaasoo Suudaan ay ka cabsi qabto inuu khatar ku noqdo helitaanka biyahooda. Inta badan ciidamada Itoobiya ayaa dib ugu laabtay dalkooda, balse qaarkood ayaa hadda codsaday magangelyo in la siiyo, sida uu wakaaladda wararka AFP u sheegeen afhayeen u hadlay ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ku sugan magaalada New York. Ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta ayaa doortay inaanay laaban, waxayna raadinayaan ilaalin caalami ah. Waxaa lagu ilaalinayaa meel ammaan ah oo ay leedahay Qaramada Midoobay, ayuu afhayeenku yidhi. Mas'uuliyadda bixinta magangelyo waxay saaran tahay mas'uuliyiinta Suudaan oo ay ka caawinayso hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga UNHCR ee qaabilsan dadkaasi, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka. 528 askari oo Itoobiyaan ah oo ka soo jeeda Tigray ayaa magangelyo ka codsaday Suudaan, sida uu sheegay Major Gebre oo ka mid ahaa ciidamada nabad ilaalinta, tiradaasi oo ay xaqiijiyeen laba ka mid ah saaxiibadiis oo ahaa sidoo kale raggii la soo xidhay wakaaladda wararka ee AFP. Ma aha ammaan in aan ku laabano Itoobiya, waxaan doonaynaa inaan noqono codka dadka Tigrayga bulshada caalamka horteeda, ayuu 40 jirkan u sheegay wakaaladda wararka AFP oo wareysi khadka telefoonka uu siiyey, isagoo u sharaxayay go'aanka ay qaateen islamarkaana ay ku diideen in ay ku noqdaan dalkoodii oo ay magangelyo ka helaan dalka Suudaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.